Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena toddobaadlaha ee Kaftan iyo Qaraaxo. Sida caadiga ahayd
Haddaasii qosloyaabo.
Sida caadigaana waxay ugu balansanba daafaca birta kooxda MCC, si lamidna soo matalay degmada Hiliwaa, sida gobolka Banaadir usoo ciyaaray Banow ayaana barnaamijka marti uga. Sida caadiga 10kii su-aalood ayaana weydiin doonaa, su-aashii dhextaalkeed iyo dhegeys ama saaxiibada page-ka ku xiranba su-aalahii soo weydiiyeen. Saddex su-aalood ayaan kasoo qaadan doona, maadaama saaxiibo badan ay fariimo soo gudbiyeen. Intaa muuqaalkeena u gudagalay, Banow aan soo dhaweyno, waa inoo muhiim inaa muuqaalka like inoo saarto una share garee saaxiibada si aan u gaarno tirada 30,000 oo follow ah. Idinka ayaana idiin shaqeeya oo mar walba idinku helanahay inaan idiin soo gudbiyo ciyaartooyda ay jeceshiin inaan halkaani ku marti qaadno. Banow, ugu horaan soo dhawow.
Waa ku dhawahay saaxiibkeenani. Maxaa la lahaa, barnaamijka wax badan horta waa daawaday. Maanta anay haysataa. Marka waxaa kale laa leedhahay.
Waa gartay, waa 10 waraaqad, mid la baxanaa furi doono anaan ku weydii doono.
Nasiibkayga muxuu noqon doonaa?
La arki doona nasiibkaada. Macalin Xuseen Balango iyo Macalin Mohamed Masjid Lemjed.
Oo su-aal.
Inaad dooran doontaa, midaa ka tagi doontaa?
Walaa labadooda maxaa macalimiin ay noqdeen hadda, maxaa macalin misteria macalin iyo labadooda kaaba baa ku guuleysane. Macalinka Xuseen Balaanka daa ku hormara, asaa horta ani soo saaray, maxaa asaa line up isiiye kooxda, asaa maxaa la lahaa isoo dalbaday oo dhahay maamulka hala keeno ciyaaryahankaas anaa u baahan. Marka hadeertaan maxaa isla shaqeynaa, misteria isla shaqeynaa. Asaga laba koob waa isla qaadnay, horyaalka Super Cup waa isla qaadnay. Horyaalka hadeertaana meesha uu aa joognay waa ogeyd iyo waxyaabihii dhacay, inaan ka hadla marabo, laakiin waxyaabahaas. Asagan macalinka hore maxaa isla qaadnay General Daawud iyo Super Cup waa isla qaadnay. Marka labadooda waqti fiicanaa soo wada shaqeynay, taariikhyo waaweyn aa isla sameynay. Waxaa dooran lahay macalinka hadda oo macalinka iyo coachka iyo dooran lahay, inkastoo ninkaas macalinkayga ah Xuseen Balaanko ah hilmaami karin, laakiin mar walbo maxaa waa qofka yacni ah isku weelka tihiin ah, maxaa la lahaa markaas markay asagaa doortay ani macalinka hadda kooxdayda hogaamiya.
Maxamed Salim doortay. Waa gartay, su-aasha labaad noo soo qabo.
Laba laba waxba u qaban wayaabe.
Okay, waa Faysal Xasan Xaashi iyo Cabdicasiis Catoosh.
Adeeg oo alaabtaan.
Midaa dooranay, midaa ka tagay?
Labada boorta qarankan waa isla matelnay.
Kooxdana?
Kooxdana way igala tirsan yihiin, maadaama Catoosh uu hadda dhow horta kooxda imaaday. Faysal Xaashi laakiin 2019 ilaa hadeertaan isku tiimka nahay. Maxaa waaye nin saaxiibkay tiimka horta iigu dhowna waa asaga. Cabdicasiisna sidoo kale. Maxaa waaye, maxaa Cabdicasiisna horaa saaxiib u ahaynbo, maxaa la anoo isku tiim ahayn. Maxaa dhaha saaxiibkii Cabdicasiis raali lahaa, Faysal Xaashi aa wataa.
Waa gartay, noo soo qabtay saddexaad. Waa markaan Caliyare iyo Khaliif Baba.
Caliyar iyo Khaliif waxaa waaye raggaas waa isla soo jabhadeene. Maxaa waaye tiimka dadka markaa kooxdii aan imaanaya kusoo biiraayay, raggii ugu soo dhaweeyeen waaye. Khaasatan Khaliif iyo Cali maxaa waaye iyo Jeena Ciise, raggaas dhan ragga tiimka ugu soo dhaweeyay waa saxaabteeda waaye, dadka oo iigu dhowaa labadooda. Maxaa waaye muddo oo 5 sano miya camal aa isku tiim nahay. Labadooda saaxiibaday waa wallaahi, laakiin
Midaa dooranay?
Su-aashaa aad ay u adag tahay. Saaxiibkii Khaliif Raali ah, Caliyare.
Waa gartay. Su-aasha afraad noo soo qabo. Su-aasha Quwaaye iyo Kabtan Ciise.
Oo, maxaa waa arrintan?
Quwaaye iyo kabtankaada Ciise.
Ciise horta maxaa waa kabtankeyga waaye. Maxaa waaye horte qof qaali aad iigu eh waaye. Maxaa waaye wax badanaa isla ciyaaroonaa, anigaasi maxaa isla ciyaaroonaa 5 sano miya camal.
Muddadaas isla ciyaarayso.
5 sana isla ciyaaroonaa, qaranka waa isla ciyaarnay. Maxaa waa garoonkan markaa soo galaya qofka igu soo dhaweeye waaye, anigaasaa isla ciyaari jirnay 4-5. Markee Wallahi waxaa waaye kuwaayna maxaa waaye hal xaafadaa kasoo wada baxnay. Maxaa waaye qof oo yani mar walbo tali sii jira, yani dhihi jiro oo saasa ku fiican inaa qofka markuu asi oo kaa professionalsan yahay oo yani wax badan kaa way aragsan yahay, wax badan oo ku caawinaa. Markay maxaa dhihi lahay kabtankeygii Quwaay, maxaa dhihi lahay Quwaay dooranaya.
Waa gartay.
Kabtan raalli ha waxaa waaye.
Waa kaftan.
Caadi waaye.
Su-aasha shanaad noo soo qabo. Cadil iyo Mustafa Faransa.
Alaabtan Caadil iyo Faransa maxaa waaye laba coach waaye hadeertaan. Caadil waa isla ciyaarnay. Caadil maxaa isla ciyaarnay laba season miyaa camal isla ciyaarnay. Faransana maxaa waaye coachkeyga waa isaa kooxda u imaaday ilaa hadeertaan. Maruu macalin labaad ahay, maruu macalin oo saddexaad ahay, iyo hadda seasonkii lasoo dhaafo macalin koowaad oo qaafka hore dham ahay. Marka Caadilna maxaa waaye waa isla ciyaarnay. Maxaa waaye yani asna muxuu ku jira Caadil dadka oo i dhiirigeli jiray oo kooxda ugu soo dhaweeyay, yani waa uga mahad celinaa horte. Maxaa fiican ma ogtahay qofka marmarka qaar yani inaa wax hadalkiisa oo fagaar inaa ka sheegtid. Marka Caadil horte waa ugu mahad celinaa inta kabtankeyga waaye, marna macalinkeyga waaye. Sidoo kalena Faransa ani maxaa dooran lahay Caadil Nuur Cali aa dooran lahay. Macalinkeyga maxaa dhihi lahay macalimuhu raalli haw.
Su-aasha lixaad soo qabo. Yu Cali iyo Cabdijoon, inkastoo labadaas ay isku soo maamulin, laakiin Yu Cali, Cabdijoon.
Labadooda macalimiin miin oo ay soo maamuleen. Maxaa i maamulay Yu Cali aa maamulay 2018kii hadda ka hor maxaa u raacay safara kooxda dekeda u raacay.
Okay, sax.
Asaa markaas coach ahay. Markee waa la training gareeyay, macalin fiican waa horte.
Yu Cali, Cabdijoon dooran.
Laakiin macalin Cabdijoon asna dhowr jeer waa iska hor imaanay. Waxaa waaye kooxda Horseed uu coach u ahay, sidoo kale Elman, sidoo kale halahaasa ku xasuustaa. Maxaa waa dhowr jeer ah xifaaltanay. Hadda sanadkii lasoo dhaafay Raadsan tiimkiisa meel fiican ay imaadeen, maxaa dhahaa horta hambalyo, kooxdaas si fiican ugu shaqeeyay. Labadooda maxaa doora lahay macalin Cabdijoon aa doora lahay.
Waa gartay. Afar su'aal noo hartay, noo soo qabo. Harry Maguire iyo Thiago Silva.
Ana horta Manchester aa taageeraa. Laakiin Maguire iyo Thiago Silva maxaa waaye Thiago Silva dooranaya.
Waa gartay. Laba su'aal noo hartay, noo soo qabo.
Su-aalaha maxaa waaye waxaa waaye su-aal dhib badan waaye be.
Okay. Degmada Heliwaa iyo MCC.
Degmada Heliwaa waxaa waaye meesha horta ku dhashta waaye, kusoo barbaaray, kusoo weynaaday, wax kusoo bartay, dugsi sare ku dhameeyey. Maxaa waa meeshii oo liiga soo arkay waaye. Markii kooxdan kooxdeeda waa haweygeeda waa hadeertaan ayakaa ka tirsanahay, ayakaa maxaa la lahaa taariikh badan la sameeyey, magac badan ku sameeyey. Alxamdulilah. Horte arrintaan labadaba ma dooran karo.
May, hal la dooranaya.
Hal ma dooranaya.
Hal la dooranaya.
Hilwaa horta waa usoo ciyaaray. Horte maxaa dooranayaa kooxdeedaa dooranaa hadeertaan kooxdeedaa ka tirsanahay, kooxdaana u shaqeeya waaye, yani maxaa la lahaa oo isla shaqeyno. Marka kooxdeedaa dooranaa MCC.
MCC.
Laakiin Hilwaa maxaa waaye xudunteeda ku doogan, degmadeeda waaye, meelaa jeclaha waaye. Marka waa intan maxaa ka salaamaa dhammaan reer Hilwaay, intaan ka wada salaamaa dhammaantiin.
Haye. Labadan xabaa noo hartay. Sideed xabay soo dhamaatay, labada xabaa noo hartay. Okay. Sida caadiga ciyaartoyda weydiinaa Ronaldo iyo Messi.
Cristiano Ronaldo. Shakila waa war dhan ma jirto.
Su-aasha ugu dambeysa waa marka su-aashan. Hadda waxaa ka tirsan tahay MCC.
Sax.
Kooxaha Dekadda iyo Horseed midkay ku biiri lahayd?
Su-aashaan su-aal adag waaye.
MCC waa ka tirsan tahay. Haddiisan MC ka tagtid lacala labadan kooxoodna dalay kusoo kee jeclaan lahayd?
Aniga ahaan
Inkastoo kooxo kale iska ay jiraan.
Wallahi horta kooxaha maxaa waaye laba koox oo fiifiican waaye, oo kooxaha wadanka oo yacni ugu weyn ku jiraan. Hadda maxaa la MCC ka tirsanahay. Kooxan maxaa ku leeyahay asxaabaa ku leeyahay. Sida dekedoo kale maxaa ku leeyahay Waliij iyo Cabaas iyo dad asxaabaa isku nahay joogaan. Markay Horseed laakiin badanaa waxaa jooga asxaabteeda joogaan, sida Quhaye, Farxaan, Ibraahim, Mahadshiine, waa la buuxaa, ma fahmin oo Nuur Miisi, Ibraahim, Ilyaas, badanaa rag asxaabteeda waaye yacni. Markay labadoodan waxaa waa laba tiim. Maxaa doora lahay? Horseedaa doora lahay.
Horseed. Adaa maasanta Bano. 10kii su-aalood saaxiibayaal sidaas ayay noogu dhamaatay. Dabcan waxaan filayaa Bano su-aalihii aan maanta aan weydiinay inay ahayn kuwa aada u adag, sida uu ugu falcelinayay iyo sida uu u dhahayay waa dareemi kartaa. Marka waa ka raaligelinaynaa waxyaabaha haddii shaadhibsatay ay ku jiraan xaggaas. Waa branch kaftan, marka challenge-gana waa ciyaartoyda ayaan ugu talagalay. Marka su-aasha ugu adkeyd tee ahayd horta?
Su-aasha ugu adkeyd maxay ahayd? Alaabta hadeertaan ugu dambeysay.
Horseed Deked.
Iyo alaabta Hilwa iyo MCC.
Saasay soo ma? Dhankii saaxiibada ayaan u gudageli doonaa ee dhankii Facebooka. Bano, saaxiibo badan ayaa su-aal kusoo weydiiyey. Su-aasha koowaad aan soo qaadan doono waxay tahay, ma jeclaan lahayd haddii Real Madrid dalbi kaa soo gudbiso inaad ku biirto?
Haa.
Waxaa kusoo weydiiyey Asad Maxamed Wiil Qaran ee Facebook ay ku qoran tahay.
Real Madrid maxaa kooxay qof walba ku hamisa waaye kuriyoto. Marka waa jeclaa lahaa inaan ka dhehel Real Madrid, maxaa waa dreamkeyga, riyadeyda ay kamid tahay.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay Maxamed Maxamuud Cabdullaahi ayaa kusoo weydiiyey Facebook shakhsiga ugu qoran tahay. Waxaa weydiin lahaa adigoo maasanaaniyo, waxaa ii weydiisay adigoo maasanaaniyo, waa kee lambar 6da ama burburyaha ugu wanaagsan horyaalka Soomaaliya Premier League? Wuxuu kusoo siiyey Caliyare, Ibrahim Rasta, Daawud. Waa saddexda midkood ka dooro.
Ibrahim Cali iyo Daawud miya?
Ha, Caliyare, Ibrahim Rasta iyo Daawud waa burburyaha ugu fiican.
Maxaa doora lahaa? Cali Yaraa doora lahaa.
Caliyare ayuu ku tilmaamay burburyaha ugu fiican. Waa gartay. Labada su-aal ayaana kasoo qaadan doonaa saaxiibada. Saaxiibo badan oo mar walba waan iga raaligelinaynaa inaa su-aal badan noo soo qortaan, laakiin waqtiga barnaamijka aada u yarnaa. Laba su-aal ayaana kasoo qaadanaa, laakiin dhammaantiina su-aalaha soo weydiisay waa su-aal isaga qoseysa oo mar walba jeclaan inaan idinkaga jawaabo, balse waqtiga barnaamijka oo aada usii dheeraanaya ayaan ah idinka raaligelin. Saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina maanta. Barnaamijkan Kaftan iyo Qaraaxo waan idinkaga mahadcelinaa sida tooska aad iminka ay daawanaysaan. Mar kale waxaan igu celinaynaa inaa like noo saarto muuqaalka una share garay saaxiibadaas si aan u helna saaxiibo adigoo kala. Banow, waa mahadsan tahay.
Adaa mudanayn.